Qofka saddex jimco ka taga isagoo iska fududaysanaya, iska dhayalsanaya, waxa la xidhaa qalbigiisa. Waayo rasuulku wuxuu yidhi: man ikhtasala yowma aljumucati gusla aljanaabati huma raaxa, dabeeto masaajidka ku kal lahaa, fakaannamaa qaraba badanatan, waxa uu la mid yahay qof bixiyey neef geela. Ka ku xigay waxa uu ka dhigan yahay qof la baxay neef lo ah. Ka ku sii xigay wuxuu ka dhigan yahay ee ka dambeeyey xilli mid bixiyey wan geesa leh oo aada u hilib badan. Adiguna maxaad la socotaa? Digaagad. Beedlayaal baynu wadanahay gebigiinaba. Baaraka allaahu fiikum. Mowduucaynu wuxuu ku saabsanaan doonaa bal maalintan jimcaha iyo maalmaha kale wuxuu kaga duwan yahay, khasaa'isu yowmi aljumuca. Yoomkani amba maalintani maalmaha kale ee lixda ah muxuu dheer yahay? Waxaa laga wariyey rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa dalacat ashamsu walaa garabat calaa yowmin khayrin min yowmi aljumuca. Maalin may soo bixin cadceed amba qoraxi, manay dhicin ka khayr badan maalinta jimcaha. Waa maalinta ugu khayr badan maalmaha toddobaadka. Waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta ah uu ku hanuuniyey ee uu waafajiyey, kuwii kale ka horreeyay ahlulkitaabka ahaana ay ka lumeen. Waayo yuhuud oo kale way naga dambeeyaanoo waa berri, kiristaankuna way ka sii dambeeyaan oo waa xadda weeye. Waxyaabaha maalintani ay la gaarka tahay ee kowniga ah ee dhexdeeda Ilaahay uu sameeyey amba dhacay waxaa ka mid a abuuritaankii Nebi Aadam calayhi asalaam. Fiihi khuliqa Aadamu wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minhaa. Maalintii Nebi Aadam la abuuray jimcay ahayd, maalintii jannada la geliyeyna jimcay ahayd, maalintii jannada laga soo saarayna jimcaha laftigiisa ayay ahayd. Walaa taquumu asaacatu ilaa fii yowmi aljumuca. Qiyaamuhuna maalin jimcaha buu dhacayaa, maalin jimcaha ayuu dhici doonaa isaguna. Marka maalinta jimcaha ah waxaa ka mida xilli yar oo rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama saaca. Saacaddanu macnaheedu maaha tan 60-ka daqiiqo ah, macnaa waa waqti kooban weeye asaaca xadiiskan marka la joogo. Marka xilligani goorma ayuu ku beegan yahay? Waa waqti yar oo qofka ducadiisa haddii uu kula kulmo ducada Ilaahay ka aqbalayo. Hiya maa bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda asalaa. Waa iminka khudbaddu markay bilaabantay ilaa salaada la dhammaynayo. Kadalika waxaa kaloo waqtigaasi ku jira salaada casar dabadeed ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Salaada la tukanayo maalinta jimcaha ee aan maalmaha kale la tukanayn waa salaad waajib ah, kitaabka iyo sunnahana ku sugan, ummadda muslimiintuna ay ku ijmaacsan yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka iimaan kale buu Alla la hadlay, dadka Alla rumaysan iyo wuxuu Alla amray in la rumeeyaba marka la adimo, waa aadaankan dambe imika, kii hore maaha. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw, u degdega ilaa dikri illaah, salaada iyo dikriga Ilaahay, wadaru lbayca, waxiibsiga iyo waxiibinta iyo mucaamalo kastoo walba ka taga wey. Dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Waxaa idin khayr badan sidaa inaad masaajid ka tagtaan, dikriga Ilaahay u dhaqsataan, ganacsiga iyo wixii lamida ka tagtaan.
Sidaasaa idin khayr badan haddii aada ogsoon tihiin. Faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi. Salaadda marka la tukado faafa baa Ilaahay yidhi subxaana, risiqa raadsada, wabtaguu min fadli illaah wadkuru llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Ilaahayna in badan xusa si aada u liibaantaan. Dad dikriga Ilaahay badisaan waad liibaani doontaan. Macnaha maaha wax sugan maalinta jimcaha in shaqada laga fadhiisto. Shaqada waxaa laga fadhiisanayaa uun aadaankan dambe, salaadu markuu bilaabmo, la adimo kii imika, salaadana laga tukado. Wixii ka dambeeya waa la shaqaysan karaa, wixii ka horreeyena waa la shaqaysan karaa. Waa laakiin waa in goor hore masaajidka la yimaado weeye. Dadka qaarkood ayaa waxay ka caado dhigteen in imika maalmaha jumcaha inay iska baxaan oo meelahan magaalada hareerahooda, si hareeraheeda, siiba dhallinyaradu ay tagaan oo halkaa amba salaad duhur ku tukadaan amba aanay tukaninba. Maxay mudanayaan marka? Ficilka noocaasa maxaa ka dhalanaya? Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: layantahiyanna aqwaamun min tarkihi can tarkihim aljumucaat aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim falayakuunanna min alghaafiliin. Haddaayaan baa rasuulku yidhi, haddaayaan oo ha ka hadhaan dadka qaarkood ka tegitaankay ka tegayaan jumcayaasha. Hadday dayn waayaan, Ilaahay wuxuu xidhi doonaa qalbiyadooda, qulubtoodu Alla xidhayaa. Falayakuunanna min alghaafiliin, dabadeeto kuwa qalbiyadooda qalbigooda la xidhay ayay ka mid noqon doonaan. Maalintani mar kale rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man taraka halaatha jumacin tahaawunan dabaca allahu calaa qalbihi. Qofka saddex jimco ka taga isagoo iska fududaysanaya, iska dhayalsanaya, waxa la xidhaa qalbigiisa. Maxaa kaloo maalintan jimcaha ay kaga duwan tahay maalmaha kale? Maydhasho. Waa in la maydho maalinta, haddaad guri leedahay haddaanad lahaynba. Quslu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalim, xadiis saxiixa, Imaam Muslim baa soo saaray iyo Bukhaariba. Rasuulku wuxuu yihi maydhashada jimcuhu waxay waajib ku tahay qof kasta oo muslima oo qaan gaadhay, siiba waa markuu imanayo salaada jumcaha ee masaajidka uu ku soo tukanayo. Xaaladaasoo kale mar hadday dumarkuna imanayaan, iyana waa mustaxab oo maydhashada way la wadaagayaan. Dayib, marka waa in maydhashada lagu dadaalo. Aad baanay u ilaalin jireen salafkii iyo saxaabaduba. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, Cuthmaan ibnu Cafaan saxaabigaasi ayaa yara habsaamay, hawl buu ku habsaamay. Cumar ibnulkhadaab baa khadiib ahaa oo markaa amiirkii mu'miniinta ahaa. Dabadeeto Cuthmaan buu arkay oo mar dambe masaajidka soo galay. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: maa baalu rijaalin yata'akharuuna bacda annidaa. Muu magacaabin Cuthmaan. Waa qalad markaad qof wuxu sheegayso inaad toos magaciisa u sheegto amba aad u abbaarto, laakiin wuu u maldaha, wuu og yahay isagu, wuu ismaah garanaya. Maa baalu rijaalin yata'akharuuna bacda annidaa, bacda annidaa'i. Muxuu yahay rag xaalkoodu dib u dhacaya ilaa laga addimo? Cuthmaan wuu isog yahay, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, maa sidtu xiina samictu nidaa'a an tawada'tu huma aqbaltu. Amiir almu'miniin Cumarow, weliba waxaad ku darsataa weyse quraan ka gaadhsiiyey, weysadoo keliyaan la imiba. Faqaala Cumaru: waalwuduu'u aydan. Oo weliba weyse quraad ku timi, adoon soo maydhan baad timi, weliba sidana aada u habsaantay.
Alam tasmacuu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay miyaydaan maqal, idaa jaaa axadukum ila aljumucati falyaqtasil, jimcaha markuu imanayo ha maydho. Waa inuu maydho qofka oo nadaafadda aada ku soo dadaasho weeye. Weliba waxaad heli karta ee udug ah amba cadar ah waa inaad isticmaasho, waayo rasuulku wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: man iqtasala yowma aljumucati, qofka maydho maalinta jimcaha, wa massa min diibin, shay udgoonna isticmaala, in kaana cindahu, waa hadduu haysto, haddii kale laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, walabisa axsana hiyaabihi, xidha maryihiisa kuwa ugu wanaagsan, uma kharaja, dabadeed soo baxa, wa calayhi sakiina, isagoo deggan ka soo baxa halkuu u hoyday ama gurigiisa ka yimi, xataa yaatiya almasjida, ilaa masaajidka u yimaado, wayarkac, dabadeeta uu tukado, in badaa lahu, dabeedna intuu kari karo tukado, walam yu'di axadan, qofna aan dhibin masaajidka markuu yimi. Dadka qaar badan baa dhibaya, iska habsaamayaan. Wuxuu arkayaa safkii hore, markaasuu dhex qaadaya, dhex qaadaya, waa adiya, qalad wey. Haddaad habsaantay, halka kuugu horeysee bannaan baad fadhiisanaysaa. Laba qof oo dhinaca isku hakaahayana mamnuuc weeye inaad kala dhex gasho. Iska habsaamayaayo hadhowba halkan imanaya, ama halkan uu masijaad sii dhiganayaayo meheradiisii buu furanaya. Wax bannaan ma aha, ma bannaana. Uma ansata, dabadeeta aamusa, idaa kharaja imaamu, khudbadda dhegaysta, xataa yusalliya, ilaa laga tukado, kaanat kafaaratan lima baynaha wa bayna jumucati alukhraa, dembi dhaaf ayuu ku helayaa salaadaa jimcuu sidan u tukaday ilaa jimcaha kale ka soo galaba. Sida loo maydhanayo jimcuhu waa sida looga maydho jinaabada oo kale weeye. Laakiin dadku waxay iska caadaysteen, waa jimca la odhanayaa, waxa uu iska sugayaa aqimaadda, maqaaxyahanuu iska fadhiyaayo, ku sheekaynayaayo, ma jirto, ma imanaya. Saxda ma aha. Waxaad sheegaysaa fadaa'il aada u waaweyn oo rasuulku sheegay, waayo rasuulku wuxuu yidhi: man ikhtasala yowma aljumucati gusla aljanaabati huma raaxa, dabeeto masaajidka ku kallaha, fakaannamaa qaraba badanatan, waxa uu la mid yahay qof bixiyey neef geela, tulud geela amba lo ah. Waa kii ugu soo horreeyey, waa geel. Waman raaxa fi saacati athaaniyati fakaannamaa qaraba baqaratan, ka ku xigay waxa uu ka dhigaya qof la baxay neef lo ah. Waman raaxa fi saacati athaalitha fakaannamaa qaraba kabshan aqrana, ka ku sii xigay wuxuu ka dhigan yahay ee ka dambeeyey xilli mid bixiyey wan geesa leh oo aada u hilib badan. Waman raaxa fi saacati araabicati fakaannamaa qaraba dajaajatan, waa mid bixiyey digaagad, digaagad buu qalay. Rageel bay la baxeen, way kaa soo horreeyeen. Ajar neef geela nin bixiyey, geel neef loo ah, dibi weyn amba saxshilis, wan weyn, adiguna maxaad la socotaa? Digaagad. Mid baabu dhaamaa kaasina. Waman raaxa fi saacati alkhaamisati fakaannamaa qaraba baydatan, wuxuu la mid yahay mid bixiyey xabad beed ah. Beedlayaal baynu wada nahay gebigeennaba, beedlayaasha ajarkeenniba meesha. Bal masaajidka haddaad soo gasho 11-kii ku dhowaad baan imi, cidlaabu iska ahaa, in yar in yar. Halkay tuban yihiin maqaaxiyahan? Maxay ka sheekeynayaan? Siyaasad, balaayo, qabyaalad, saancad, dembi iyo xasarad. Fakaannamaa qaraba baydatan, xataa beedlayaasha qaar baa kasii liita, beedlayaasha qaar baa kasii liidanaya. Faidaa kharaja alimaamu, imaamku markuu mimbarkii koruu soo baxo, Xadarat almalaa'ikatu yastamicuuna adikra. Malaa'igtii wax qoraysay albaabadaa taagnay intay diiwaankii isku laabaan ayay masaajidka soo gelayaan oo halkanay fadhiyaan oo khudbadda ayay dhegaysanayaan. Waayo rasuulkaa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ida kaana yowmu aljumucati kaana calaa kulli baabin min abwaabi almasjidi malaa'ikatun. Albaab kastoo albaabyada masaajidka ka mid ah malag baa taagan, malaa'ig baa taagan. Weliba malaquna rasuulku ma odhan. Yaktubuuna alawala falawala, waxay qorayaan midba midkuu ka soo horreeyey, sida loo soo kala horreeyey. Faidaa kharaja alimaamu wajalasa, imaamku markuu soo baxo, ile dadka inuu ka dambeeyo weeyaanuu fadhiisto, dawow suxufahum, xaashiyadohoodii, xaashiyihii ay wax ku qorayeen bay laalaabayaan. Dawow, dayigu waa laalaabid, way laalaabayaan. Wa jaa-uu yastamicuuna adikra. Xadiiska Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen weeye. Waxyaabaha maalintani ay la gaarka tahay waxaa ka mid ah ile rag ayaa waajib ku yahay jimcuhu. Dumarku guryahooda hadday ku tukadaan jimcuhu waajibkuma aha. Masaajidka hadday yimaadaan ay la tukadaanna duhurku waajibkuma aha, jimcaha kaga filaanaya. Haddaba raggu ninku markuu degan yahay, uu qaangaadh yahay ee caaqil uu yahay, aadaanka jimcaha markuu maqlo, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascow ilaa dikri illah wadaru lbayca. Markaa wixii ka dambeeya aadaankii dambe goor dhowe ma bannaano wax kale in lagu mashquulo, hadday iib tahay, wax iibin, wax iibsasho, walaa gayrihima. Walaa yasixu shayءu min alcuquudi alwaaqicati miman yalzamuhu alxuduuru xataa walow kaana fii dariiqihi ila almasjid. Heshiis Allah heshiis kale oo fula uu fulin kara amba guntamaya oo uu fulin karaa ma jiro qof uu jimcuhu waajib ku yahay. Xataa inan ma meherin kartid, maba ansaxayo, maba guurita. Mar haddii aadaankaa damba dhaco ilaa salaada laga tukado, ragga ay salaadu waajibka ku tahay waxna ma guursan karo, mana guurin karo, maba ansaxayo. Waxna ma iibin karo, waxna ma iibsan karo, maba ansaxayo. Wax alla wax heshiisuu geli karaaba ma jirto, xaaraan buu noqonayaa, xaaraan buu noqonayaa. Walow xataa socodka hadday yidhaahdaan aynu ku sii dhammaysanno, ilakeen base waa la adimee, dee intaynu waddada sii haynaynu kala tuuraynaaye, kala tuurow, salaadaadii baad kala tuurtay oo waad ku beecaasi ma jiro, faasid buu noqonayaa. Baaraka allahu fiikum. Khudbaddu intay socoto qofku waa inaanu mashquulin, ka kugu xiga ha la sheekaysanin. Waxa ka daran moobilka oo dadka badankoodu ayagoo moobilkaa ku jiraad arkaysaa. Xataa ka kugu xigaa hadduu hadlo, aamus oo dhan. Idaa qulta lisaaxibika ansit yowma aljumucati waalimaamu yakhtub faqad lagawta, waad dambaabtay, waxaad ku dhacday laqwi, juuq ha odhan. Muxuu xukunkaagu noqonaya? Waxaa laga wariyey rasuulku inuu yidhi sal alla alay slam: man takallama yowma aljumucati walimaamu yakhdub, qofka hadla iyadoo imaamku uu khudbad akhriyayo, fa huwa mithlu alximaari yaxmilu asfaara, wuxuu ka dhigan yahay dameer kutub waaweyn xambaarsan oo culayska mooyaane aan garan karin waxa dushiisa saarani wuxuu yahay. Waladii yaquulu lahu ansit laysat lahu ljumuca, ka yidhaahda aamus kan hadlayeyna jimcaba ma lahaba, jimcaba male. Marka Allah idin barakeeyo. Intaa khudbaddu jimcuhu ay socoto waa xaaraam oo ajarkii jimcaha ayaa la waayaya. Axad ha la hadlin, ha salaamin, hadduu ku salaamana salaamta ha uga jawaabin. Asalaamu calaykum hadduu ku yidhaahdo, laa tarudda calayhi asalaam. Hadduu agtaada ku hindhiso alxamdu lilah yidhaahdo, laa taqul yarxamuka allah. Hadduu imaamku qof la hadlo amba qof dadka dhegaysanayay intuu kaco imaamka su-aal weydiiyo, waa la weydiin karaaye, iyadu taasi dhib male. Markaad musaafirka tahay ee socdaa ku jirtaan, salaada jimcaha waajib maaha. Allahuma ilaa haddaanad magaalo soo gelin, jamaacada jumcaha lagu tukanayo waad la tukanaysaa.
Laakiin idinkoo saddexa, afar, shan wadaad, war Cali owna khatiib inoo noqo, inteena kalena aynu tukano, jumcaynu tukanayna, wax jira maaha. Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam safaraduu galay oo dhan lama warin, lamana sheegin cid maaragtay isagoo safara dadka tukiyey. Markaa iska ilaali oo dhowr wadaad baynu aan istukanno, wadaadow, taasi kaa socon mayso, kaa socon mayso. Dayib, khasaa'ista jimcaha waxaa habboonayd in goob qura lagu wada tukado, magaalada intii isgaadhi karaysa. Farahan badan ee masaajid xaafade afarta koonaba lagaga tukanaya, mikrofoonadu is wada herdiyayaan, mashruuc ma aha. Allaahuma ilaa haddii aanay daruuradu keenin, waayo aad ba u dhibsan jireen culimadii hore muslimiintu. Marka Allah idin barakeeyo, waa in salliga nebigana la badiyo, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dumarka waajib kuma aha hadday tukadaan, laakiin duhurkiibaa ka dhacaya oo salaada jimcaha ayaa salaadu noqonaysa. Iyagana lama ogolaa masaajidka markay imanayaan inay isticmaalaan wax udugba ah, wax udgoon oo laga dareemi karo xaaraan weeye inay haweenaydu gurigeeda kala baxdo, kalama bixi karto. Ayumaa imra'atin istacdarat famarat calaa qowmin fainaha kada wa kada. Markaa mamnuuc weeye. Maryaheeda caadigaabaa imanaysaa, xijaabkeeda la imanaysaa, wax udgoon xataa saabuunta ima isticmaashay meydhashada hadday udgoon tahay waa inaanay masaajidka imanin weeye, mamnuuc weeye. Waa iman karaan masaajida, loo diidi maayo. Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Dumarka in loo diido maaha, waa inay yimaadaan, laakiin akhlaaqda iyaga u gaarka ah oo ragga halkay sunno ka tahay inay masaajidka iyagoo isticmaalo wax udgoon ay yimaadaan, dumarka xaaraan weeye, waa laga celinaya, ka noqaa la odhanaya. Waayo udgoon hadday la baxdo, suuqa marto, maxaa dhacaya? Sanka kuula raaca soo maha, fasaad, fasaad baa ka dhalanaya. Allah idin barakeeyo. Dad badan oo bukaa laynaga codsaday iyo qaar lala yahay oo waalidkiiba ka laayahay, Ilaahay waalidka ubadka ha u soo celi, Ilaahay si degdega Allah ugu soo celi. Inta bugta Ilaahay caafimaad Allaha siiyo, inta Hindiya caafimaadka u doonato Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, inta camaliyaad u baahan qalliin iyo wax lamid iyo wax laga daweynayo Ilaahay ha u fududeeyo. Nasal Allah alcadiima rab alcarsh alcadiimi an yashfiyahum. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana ida shi'ta sahla. Ilaahay qof kastoo muslimiinta oo dhibi haysato dhibka Allaha ka kor qaado. Ilaahay amniga haynoo sugo. Ilaahay coladaha muslimiinta dhexdooda yaalla Allaha damiyo.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.